Ma khiyaam, ciidana ma khiyaamayn karayso.
Haye.
Waa laga yaabaa inuu waktigu dib uga dhaco, ay lugooyaan, laakiin Ciro qadiyadda Somaliland waxyaabo kale wuu sii daynayaa, laakiin arrintaa meel buu ku tirin doonaa, waanaad ogaan doontaan. Hadalkaygaa meel ku qoro.
Waxaa leedahay Ciro waa nin daacada baad leedahay.
Ciro Qaranka Somaliland uu difaacayaa, waana daacad inuu, waana u daacad. Dadkan kale berigii kambaynka raacay iyo kuwanna dee ha shaqaystaan, way iska shaqaysanayaan, laakiin isagu Siilaanyo cidlaa laga helay oo dowlad baa lagu dul dhistay oo waa lagu shaqaystay oo waa ogeydeen oo taladii isagana arrimihiisa waynu ogeyn oo waxba hoos ugu dhaadhici mayne. Marka ma dhacayso, Ciro wuu iska celinayaa nin walba, qaranka Somalilandna inuu taarikh ka tagu doonaya.
Okay, Gaabuush iyo siduu isaga celin karaa Khadar Dhukur oo kale, labadaas iyagaaba u haya baa la yidhi.
Gaabuus iyo Khadar iyo kuwaad ka sheekaynaysaan iyo kuwo kaloo fara badan, dee xoogay bariisun bay doonay. Nin bariis doonaya iyo qadiyadda waa kala. Bariiskooda ninkii qaadanaya ha qaato, laakiin qadiyadda guud ee Qaranka Somaliland Ciro anigu uga warwari maayo.
Hadda ikaad, Ciro ma aqoon baad u leedahay adigu, Dhuxulow? Adigu Ciro ma aqoon baad u leedahay oo ma aqoon shakhsiyadeed baad u leedahay oo waa istaqaanaan, mise dee intii uu yacni dalka ka shaqaynayay baad dee aqoon guud uun baad u leedahay? Kuwan heega soo qorayow, idinku waxaad tihiin Yusra Harti. Qofkii heega soo qora Yusra Hartaa tahay, hooyadaa ku wase. Weliba adigu waan ku arkaa trijig iyo wixii baa kuu qoran, Yusra Harti baa tahay. Hallow, aniga Yusra Harti lama sheekaysan.
Ciro Ciro, anigu Ciro waxaan ku aqaanaa nin taladu gacan, anigu Ciro waxaan ku aqaanaa
Wataa carartay. Markaan ku Yusra Hartaa tahay, wataa carartay.
Ciro waa nin nin walba dhegaysta, laakiin taladu keligii leh.
Adigu
Mahadsan tahay, maasha Allah, waqtiga haynaga luminin walaal, Ilaahay
Ma inaadan waxba haysii wadweydina, aad iyo aad baan Public baynu joognaa.
Halkaa iga yar dhiiba, halkaa.
Ciro waddanka uga bixi maayo baan kusoo
Anina waanu kuu jeednaaye, dadna waad dhaliilaysaa, dadna waad wadataaye, waanu ku salaamaynaa.
Ma iska daayo.
Qaranku dee ii difaacaya, halkaa iga yar dhiiba bal anigana.
Ma inaad bal sug, inan baa cod bay noo daaraysaa.
Maanta maalintaynu isdhalin lahayn ma joogno. Waqtigu waddanka qaranku meel adag buu marayaa, in lays wada dhinac taagaa loo baahan yahay, dadkuna oo taariikhdaa qori doonta.
Marka
Bashaashada garaaca, wallahi wuxuu ii soo didirayaa
Hadday doonaysaa inay sugno oo da aanu xidhno oo let us wait. Tan ay aad aynu u fahmi weynay ee aad moodo inaynu wax badan ku qaladnay waxay ahayd markii la yidhi waxaa lala soo wareegayaa hawadii baa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida, laba tower baa laga dhisayaa Hargeysa iyo Muqdisho, waan wada yeelanaynaa. Lama specify garaynin, qoladeennu ma specify garayn hawada la wada yeelanaya maxay tahay. Waa tii airport development taxka de waxay ahayd in madaarka Hargeysa.
Adeer Daahir Riyaale ayaa waxaan dowladda Kulmiye qaadatay diiday, waad ogtiin, maxaa su'aalaysaa?
Muudka gal haaya, bal adigu hay muudka gal inaad
Heego heego ina baan ahaan jiray.
Hay muudka maa gashaan ila cod baa loo baxay dadkan, maxaa kasi ah ilma muudka gala de cod bay dhegaysanayaan.
Ahee loogu talagalay madaarka Hargeysa waay maxay Xamar u qaadanaysa? Markii hawada lasoo wareejinayey ee ciddii wax dhisatay unbaa lagu wareejinaya ee hay-addii duulista leh. Inagu le hay-ad duulis ma haysanee, Xamar baa lagu wareejiyey, macal shaqaalahiin ma wad haysteen. Dadkeenu way iska dhayalsadeen, war ka daaya, war Hargeysa Soomaaliya ay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaa tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Xalku waxa weeye in inta laysku yimaado la ururiyo dadkii aqoonta u lahaa waxan, oo laga bilaabo 35 sannadood dariiqaynu ku soconnay wuu qaldanaa, waanaynu ka leexanaa. Fariin horta waxaan u marinayaa dadkan reer Somaliland ee maalmahan cabanayay ee madaaradan Dubay iyo strandedka ku noqday. Kuwa iyaga waxaan leeyahay, marka aad ku noqotaan Yurub ama North America, xaqiinaad helaysaan, compensation baad helaysaan. Laba fiisa magaalo lagu galaa ma jirto.
Fiisada Soomaaliya ee soo qaadatayna laydinku qasbay iyo tan dambe ee madaarka laydinku qasbay, labadaba sawira, tigidhadiina sawira. Markaad noqotaan compensation dalbada. Haddaad doontaanna waanu idinka caawinaynaa. Links iyo meelo la maro oo ay sharikadaha diyaaradaha laga dacweeyo oonu idinka caawin karaa jirta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable.
Hawada hoose adduunka ma jiro.
Sugaan dib yar celiyo waxay.
Wadan walba Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Xalku waxa weeye in inta laysku yimaado la ururiyo dadkii aqoonta u lahaa Cable TV iyo dhammaanba dadka reer Somaliland ayna daawan doonaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay aqoon-yahan Muuse, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan dhinaca hawada ood adu aqoon dheer u leedahay, muddo ka badan 40 sannadoodna aad kusoo shaqaynaysay. Marka koowaad horta duulista iyo hawadu maxay tahay?
Cabdirashiidow, haddaynu u sharaxno dadka duulista iyo hawadu waxa weeyaan cilmi wax badanoo isa saaranna ah. Hawadu waxay u kala baxdaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa hawada sare iyo hawada hoose. Marka waxaa lagu qiyaasaa jooga diyaaraduhu markan ay soo degayaan, marka ay descentka qaataan ay soo dhaadhacayaan ilaa 24,000 oo foot ama 26,000 oo foot marka la gaadho, wixii ka hooseeya la yidhaha hawada hoose. Waxa sare oo ah diyaaraddu markay caadiga u socotana waxaa la yidhahdaa hawada sare. Marka maamulkuna wuu kala duwan yahay. Hawada la yidhaahdo hawada hoose waa hawada qarannimada lagu qiyaaso ee sovereignty-ga la yidhaahdo. Qarannimadu saddex bay iyay ka kooban tahay: waa inaad dhulka xukunto, waa inaad badda xukunto iyo inaad hawada xukunto. Hawada inaad xukunto markaa waxaa looga jeedaa hawada hoose. Hawada hoose cidna lalama yeesho, wadan wadan la lihi ma jiro. Laba wadanoo wada leh hawada hoose adduunka ma jiro. Wadan walba hawadiisa hoose isagaa maamula, isagaa ale, waayo waa sovereignty, cidna iskuma darsan karaa. Waa waxyaabaha aad moodo inay aad dadkeena iskaga qaldan yihiin. Hawadan sare ee diyaaradahan overflightku ay maraan, marka hawada hoose intaanan ka bixin, waxaa laga maamulaa towerka. Waxaad moodaa inaynu inagu wax alla waxa madaarka ku saabsanba towerka la ydhaa. Towerku intaa hoose hawada hoose ayuu maamulaa oo keliya. Towerku tower kale lama xidhiidho, towerku tower kale kuma xidhna. Tower walba wuxuu u gaar yahay wadanka. Hawada sare waxaa jira wadamo dhulkoogu yar yahay oo way isku darsadaan oo meel quray ka samaystaan center la yidhaha FIC, Flight Information Center. Xataa daruuri maaha inuu madaarka ku yaalo, meel madaar ka baxsan baa laga dhigi karaa, waayo wax aragtiya loogama baahna, system iyo computer room baa lagu shaqeeyaa. Marka tan ay aad aynu u fahmi weynay ee aad moodo inaynu wax badan ku qaladnay waxay ahayd markii la yidhi waxaa lala soo wareegayaa hawadii baa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida, laba tower baa laga dhisayaa Hargeysa iyo Muqdisho, waan wada yeelanaynaa. Lama specify garaynin, qoladeennu ma specify garayn hawada la wada yeelanaya maxay tahay. Waa tii hawada hoose lama wada yeesho, no one kula yeelan karaa, waa inaad adigu keligaa u yeelataa, waayo waa sovereignty wadanka. Dhulkay la mid tahay Hargeysaynu maanta nidhaahno dee halaynala xukumo unbay la mid tahay. Marka qaladku halkaasuu ka dhacay in FIC la wada yeesho oo center la wada yeesho way ka dhacda adduunka. Oo masalan Jabuuti imika male, hawada sare ma maamusho, FIC ma laha, tower keliya leedahay. Addis baa maamusha, Addis Ababa FIR ayay ku jirtaa. Dowlado yaroo kale oo isku dardarsadaana way jiraan oo ay ka mid yihiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Iyo way isku dardarsadeen, laakiin mid walba teeda hoose ayay maamushaa. Hawadaa hoosena waa si aan u sheego, waa sovereignty. Waa ta keentay in diyaaradihii laynaga celiyo u soo socday Hargeysa. Tii hoose iyo tii sare labadiiba waynu dhiibnay inagu. Taasna adduunka meella kama dhaco, kama dhacdo.
Labadiiba.
Labadiiba inagu waynu bixin.
Waaye, hawadeena hadda yaa maamula?
Hawadeenna waxa maamula Xamar. Muqdisho FIR baa laydhaa. Hawadeennan Hargeysa dusheeda waxa maamusha Muqdisho. Waa qaladkii dhacay waktigaa la bilaabay wadahadaladii Soomaaliya. Gacantu markii hore hawadu dhammaanteed waxay ku jirtay gacanta UN-ka, gacan safe ay noogu jirtay. Haddaynu halkeennaa ku adkaysano ilaa intaynu kala baxayno, waa laynoo hayn lahaayey si sharci ah oo nidaamana waynu ku kala bixi lahay. Maantana laynooguma amar ku taagleeyeen oo de hawada laynaguma xukumeen. Inagu labadiiba waynu dhiibnay. Nimankaasu waxay samaysteen qorshe. Adduunka marka laga hadlayo hawada hoose ee sovereignty-ga ah, wax iskale oo owner ah oo maamula oo lahaanshaheeda leh hay-adda duulista rayidka ah. Wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda duulista wixii doonaha lagu sheego ma laha, mana maamusho. Marka innaga maxaa dhacay? Marka laga soo bilaababa 1991 ilaa maalinkaa maanta aynu joogno, October 2025, hay-adda duulista rayidka mabaynaan samaysan. Marnaba lama samayn. Marka hawadeeni yaa leh? Innaga waxba kuma lihin. Duuduub baynu ku wareejinay. Hawadeenii labadiiba Xamar baa laga xukumay. Iminka tusaalaha yare Jabuuti oo kale iyo ama Kuwait yaan usoo qaatay. Diyaaradda Jabuuti u socota ay Jabuuti fasax siiso, Addisoo hawada sare xukuntaa kama joojin karto. Qolyaha kalena waa saas oo kale, wadan walba isagaa hawadiisaa hoose xukuma. Innagu wuxuu dhan baynu wareejino, gacantaynu ka saaray.
Waaya, sidee gacanteena uga baxday hawada?
Waxay uga baxday horta dee innagaa doonanay oo ka saaray gacanteena. Waxaynu ku doonanay ICAO waxay noogu haysay dhex, waxa ay ku haysay UN resolution, UN Security Councilku pass gareeyey si clear ah oo caddaana. Wuxuu u leeyahay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo koona ilaa koona xukunta dhulkaa laga hadlaya hadda, gacantaasa lagu haynaya ammaanka. Innagu waataynu dee 1991kii waddankeenii qabsanay, dhulkeenni waynu la wareegnay. Waxay ahayd markaa inaynu automatically hawadeennana la wareegno.
Bal maxaa markaa inaga haystay? Taas laftigeedaa isweydiin le, maxaa ilaa berigaa la qabanayay?
Dee waxaa lagu yidhi saddex cashar baa la qaatay, taawarkii lama soo qaadan, waa la iska aamusay haddana.
Dee maya, xitaa eeg wuxuu yidhi ilaa iyo 1990, wuxuu yidhi sidaynu dalka ula wareegnay inaynu hawada ula wareegnay ahay. Eeg, taas laftigeeda maxaa inaga haystay?
Nooma bilownayn midda waxaas, waxaa managa warba ku hay.
Maya, eeg, waxyaabaha inagu dhacay waa inagaa u sababa. Waa marka aynu siyaasiyiinteena nidhaahno ma iyagaaba arrimahan ka dambeeyey.
Maasha Allah yay, haddaad xisaabiso aqoon, yacni xaaladaha jira, waxaa saranaysaa dadka ina hogaamiya ee aqoonta iyo siyaasadda bay nagu hogaamiya ayaa saranaysaa. May ka bareereen? Miyay ku talagaleen? Maxaa ka qaldanaa? Su-aalo badan baad isweydiinaysaa.
Eeg, Waxyaabaha qaarkood maba ogaba, waxyaabaha qaarkood maba ogaba, dadka ma garanayaanba.
No, nimanka wadanka joogay, runta marka la isku sheegayo waa runtooda ablaa. Ma ina Cigaal baan garanayn, ma Silaanyaan garanaynin, maxaa intaa la isugu dhigaya?
Ninkan eeg Iminka ninkan aqoon-yahanka ah ee sidan inoogu sharaxaya iyo rag badan oo la jiro aqoon-yahanaba jira.
Siida bal siida bal dhamee bal Isku filan, dhamee bal, si dhamee bal.
Ay, waan sii daynaya, laakiin rag badan oo aqoon-yahanaa ayaa awalan hawada.
Looma yeedho de kuwaasi Looma yeedho kuwaasi de, eeg, looma yeedho kuwaasi walaal, looma yeedho.
Ayagu maxay tiifiyada usoo fadhiisan waayeen oy warbixin u dhibi waayeen? Waa muwaadiniin qarane.
Waa muwaadiniin. Qofka markuu arkay inuu jaahil yahay, uu waxaan aanu fahansanayn, maxay ula talin waayey inuu sidan maanta TV-ga usoo fadhiistay, uu TV-ga intuu ballansado ula soo fadhiisan waaye, uu odhan waaye waxaasaa jira.
Calaykum salaam calaykum. Waa la qari heshiisyadii ilaa London in shacabka laga qarin jiray, waa ogeydeen inaan muquba la sheegin.
War horta eeg, war heedhe, Adigana heshiiskii la dhan bay kaagaga dhegan tahay. Adigana eeg qofka meel inay kaga dhegan
Waa heshiiska dhibaatadaba inoo keenay.
Waa in adeer bal heshiis lagama hadlayo, Yeesu khayr Allah ku siiya.
Eeg inaadeer, waxaaba lagu leeyahay sidaynu dalka u xoraysanay in hawadana aynu u xoraynay ahay.
Dhegaysayaa lagu qaldine.
War dhegayso, war adigu hana waalin, war muudka inaad
Heshiiska London lagu galay muxuu ahaa?
Inaan muudka gal dee, inaa hana qasin inaad, please.
Horta inaad
Maaha adigu inaad halkaa doonayso aad tiraahdo halkaan doonayo ii mariye inaad maahe.
Dhamay dhugdaa bal.
Prime Minister UK oo Ingiriisa baa lagu soo dhaweeyey heshiiska. Adiguna maamul goboleed baa maalin walba ku hor fadhiista heshiiska London lagu soo galay.
Waa runtiisa.
Hayaa sugin adeer, muudka yara galaynu dhamaysan.
Bale ministankii markaa joogay oo ahaa kuma waa kii
Omran annagaa London joognay maalinta. Walaahi David number 10 Downing Street baa lagu soo dhaweeyey.
Waa runtiisa oo wallahi waan garanaya khudbadii Siilaanyo ka akhriyay, Allah yarraxme, ku soco.
Qorshe.
Adduunka marka laga hadlayo hawada hoose ee sovereignty-ga ah, waxa iskale oo owner ah oo maamula oo lahaanshaheeda leh hay-adda duulista rayidka ah. Wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda duulista wixii doonaha lagu sheego ma laha mana maamusho. Marka innaga maxaa dhacay? Marka laga soo bilaababa 1991 ilaa maalinkaa maanta aynu joogno, October 2025, hay-adda duulista rayidka mabaynaan samaysan.
Waaya.
Marnaba lama samayn.
Isaga laftigiisa muxuu hore uga hadli waay intuu maanta ka hadlay? Hore uga hadli waay.
Innagu waxba kuma lihin.
Waaya.
Duuduub baynu ku wareejinay.
Waaya.
Hawadeenii labadiiba Xamar baa laga xukumay.
Hay.
Iminka tusaalaha yare Jabuuti oo kale iyo ama Kuwait aan usoo qaatay, diyaaradda Jabuuti u socota ay Jabuuti fasax siiso, Addisoo hawada sare xukuntaa kama joojin karto. Qolyaha kalena waa saas oo kale, wadan walba isagaa hawadiisaa hoose xukuma. Innagu wuxuu dhan baynu wareejino, gacantaynu ka saaray.
Waaya, sidee gacanteena uga baxday hawada?
Waxay uga baxday horta dee innagaa doonanay, uu ka saaray gacanteena.
Waaya.
Waxaynu ku doonanay ICAO waxay noogu haysay dhax, waxa ay ku haysay UN resolution, UN Security Councilku baasgareeyey si clear ah oo caddaana. Wuxuu u leeyahay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo koono ilaa koono xukunta dhulkaa laga hadlaya hadda, gacantaasa lagu haynaya ammaanka.
Waaya.
Innagu waataynu dee 1991kii waddankeenii qabsanay, dhulkeenni waynu la wareegnay. Waxay ahayd markaa inaynu automatically hawadeennana la wareegno. Hay-addan duulista adduunka u xil saarana la ydhaha ICAO, sharci cad baa u yaala oo odhanaya qofka dhulka xukuma unbaa cirka xukumi karaa, unbaa hawadana xukumi karaa. Soomaaliya lamay wareegi karayn markaa hawada.
Waaya.
Waxay u baahdeen inay Somaliland helaan si aynu wada saxeexno. Wasiirkeenu uu isa soo taagay, wuxuuna yidhi go'aan baanu qaadanay geesinimo leh oo Maxamed Xaashi. Waxaanu ku heshiinay in gacanta Soomaalida hawadii lagu soo celiyo. Gacantaa Soomaalida gacan ay tahay aanu garan maayo. May 1991 Somali Republic way baaba'day. Gacan Soomaali ay wada leedaho damboo harsanay ma jirin. Waxaanu yidhi waxaynu samaynaynaa waa la wada maamulayaa, towerna Hargeysa laga dhisayaa, towerna Xamar baa laga dhisayaa. Lacagta ka soo baxday hawada ee lacagtana inteeda badan waxaa laga qaadaa hawada sare, waynu qaybsanaynaa.
Waaya.
De waxaasina meel ay adduunyada kaga qoran yihiin ma jirto, aviationka meel kagama yaalaan.
Marka isaga mas-uuliyadda labaad leh.
Mas-uuliyadda isagaa bilaabay. Hawadii horta Dee markaynu inagu saxeexnay, aynu u tagnay, aynu nidhi Soomaali baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu hawadii la soo wada wareegno, UN-t way ogolaan. Halkaa marka la marayay iyagoo way burbursanaayeen, innaga dowlad iyo nidaam baaba inoo dhisnaa. Laakiin maxay sameeyeen? Si deg dega ayay waxay u sameeyeen hay-addii duulista, oo hay-addii duulista iyo waxay kala saareen wasaaraddii gaadiidka cirka ayay kala saareen, waayo waxay yaqaanaan nidaamka ay ka wax lagaga dooni karo, way ogyihiin. Hay-adda unba ownara oo hawada la wareegi karta, wasaarad lama wareegi karto. Markiiba si deg dega iyagu waxay u samaysteen hay-addii duulista. Innagana waxay ahayd markaa simultaneously inaynu hay-addii duulista samaysano, si markaa laba hay-adoodoo duuliseed ay heshiiska u wada galaan. Taa iyagoo ka cararayeen, waayo hay-adda duulista aynu samaysanaa owner bay noqonaysaa, hawadeennii bay yeelanaysaa, way ku gorgortamaysaa. Idinku wasaaraddiina iska joogaa layidhi. Innaga dee wasiir baynu lahayn, wasaaraddeenu joognay, wasaaraddii baynu iska joognay. Iyaguna wasiirkiina iyo wasaaraddiina halkoogii bay dhigteen, hay-addii duulistana way samaysteen. Waxay u yeedheen shaqaalahoogii wax yaqaanay, aasaas bay samaysteen, ha la soo wareejiyaa la yidhi. Markii hawada la soo wareejinayey, dee ciddii wax dhisatay unbaa lagu wareejinaya ee hay-addii duulista leh. Inagu le hay-ad duulis ma haysanee.
Waaye Muuse.
Xamar baa lagu wareejiyey, macal shaqaalahina way kaxaysteen.
Halka ka shaqaynayay?
Kuwii ka shaqaynayey dee laga soo wareejiyey ICAO, Nairobi laga soo wareejiyey ee ICAO inoo haysay, UN-tu inoo haysay, dhowr iyo 30 Somalilandana waa lagu wareejiyey.
Laakiin hawadaasi waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah in Soomaaliya Cabdinaasir Muuse Dahabla, Allah u naxariistee, arrinta laleeyahay ee loo dilay ee loo aaneynaya inay tahay hawadii, markii isqabsiga muranka dhinaca hawadu yimi, in arrintaasi loo khaarijiyey. Miyaanay halkaa iyadu gaadhin oo aanay halkaa hawadu Somaliland khilaafkeedu gaadhin?
Waxba ma gaadhin horta. Way jirtay oo khilaafkaasi 2024 kii bilowgiisiibuu bilaabmay. Waa markaynu inagu ku toosnay uun diyaaradihii kusoo socday Hargeysa la celiyey. Markaa baynu ogaanay inaynaan authority ba lahayn oo inaan gacantaba waxba ku hayn.
Intaa ka hor.
Cabdinaasir iyo qolyihii la midka ahaa imikadana sodomeeyaa jooga oo Xamar ka shaqeeya. Dad wax bartay, weliba hawsha inteeda badan wada bay ahaayeen. Waxay kaga shikiyeenna wax kale ma ahayne, wuxuu joogay meel aada u xasaasiya ayuu joogay, oo qeybtan maamulka hawada ayuu joogay. Marka ma leakage buu sameeyey bay iga shikiyeen, sir buu wax dee siriba may jirin, wax iska cad baaba Laakiin way shikiyeen.
Waa saas. Lacagta hawada yaa qaata horta?
Lacagta hawada, tan hawada sare waxaa qaadata Xamar. Nimankani waxay sameeyeen qorshe, ileen hay-adda duulistay leeyihiin, qorshay sameeyeen. Afar arrimood ayay meel dhigteen. Afartii arrimood implementationkeedii way kala dambaysiiyeen inay dabaqaan, oo kolba midbay kolba meel bayse soo taagayeen. Hawadii sare lacagtoodii way qaateen. Innagu waxaynu qaadanaa waa intan yaree hawada hoose ee landingka ayaynu qaadanaa. Diyaaradihiina iyagaa fasax siiya, amarkiina iyagaa haysta, ciday doonaanna diida, ciday doonaanna ogolaada. Inagu inta yaraynu haysano way dambaysiiyeen, dib bay u dhigteen. Ee aynu imika ka qaadnay diyaaradda degaysa iyo diyaaradda kacaysa, iyada laftigeedana imika waa usoo socdaan oo dee step by step bay usoo socdeen. Marka waxay sameeyeen markii u horreysay waxay sameeyeen oo qorshahooga ay ku darsadeen in si cadaadis laynoo saaro horta diyaaradahana goorta la doono laynaga celin karo, layna tuso awood, layna tuso. Number two, dhaqaalihii kale ee aan ahayn tii hawada sare. Iminka hawadeena sare haddaan qiyaaso diyaaradahayna dul mara, waxaan ku qiyaasi karaa over 1 million iyo dheeraad in bil walba
laga qaado.
Laga qaado dollar.
Lacagta maxay naga soo gaadha?
Waxbay nagama soo gaadhaan haba yaraatee. Tii lagaba tegiyey iminka waxay usoo dhigteen kuwii kale, intii kale usoo dhigteen. Waxay soo rogeen beri dhexdaasa $15 oo la yidhaahdo airport development taxes oo ticketka la raaciyo. Qofka Hargeysa ka goosanaya ticketka wuu ku jiraa, qofka dibadda ka imanayana waa isna uu bixiyaa. Airport development taxka de waxay ahayd in madaarka Hargeysa, ilaan waa development madaarka loogu talagalay in lagu hormariyo, Xamar baa lagu shubaa 15-ka doolarna. Qoladeenu kama hadasho. 2024kii waraaqa badan baanu usoo qornay, war lacagtan airport developmentka ahee loogu talagalay madaarka Hargeysa waay maxay Xamar u qaadanaysaa? Waxba lagama qabanin, way hirgashay taas. Waxay sameeyeen step kale, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo API, Advanced Passenger Information List weeyi. Waxa weeyaan xogta qofka dhoofaya isaga oo aan soo dhoofin in xogta loo diro Xamar. Taasi maxay keenaysaa? Qof alla qofkay doonaan inay diyaaradda halkaa kaga reebaan oo yidhahdaan ma soo raaci karo.
Imka arrin kalaaba taagan, Muuse, oo ah arrinta cabashada weyn laga muujiyay EVC. Arrintaasi oo ay culays badanna ay qurba joogtii Somaliland ay sheegeen ay soo wajahday, balaadiyada lafteedu maxay culays yeelan kartaa?
Culays xooga yeelanaysaa. Markay t API da ku guuleysteen aynu iska aamusnay, 4 cisho aynu yar qaylqaylnay, aynu iska aamusnay.
Imika ma lacag baa
2024kii 40 point ba waanu usoo qoray Somaliland. War taasaa ugu horeysa oo waxaa ku xigta e-visa imanaysa, ta ugu dambaysa.
Somaliland waanu usoo qornay buu yidhi, ma maqlaysaa? Maasha Allahe.
Yes, waan maqlay.
Waanu soo
Laakiin taa goormuu soo qoray? Waa 24kii eh.
Entry.
Waa gooraynu gacan gallay.
Entrygu waxa weeye in meel qurahun laga soo wada galo wadanka, international flightsku ay wadan magaalo qura kasoo galaan. Taa markay sameeyaanna xataa waxay waayi doonaan qoladeennani landing feeskii. Waayo marka one entry point la sameeyo, cid kale ma qaadi karto landing fees. Iminka Garowe landing fees ma qaado, goboladan kale landing fees ma qaadaan, Xamar baa qaadaa. Laakiin de iyagu maxay ka faa'iidaan? Shaqaalaha madaaradooda waxa bixiya mishaharkooga, waxa bixisaa hay-adda duulista ee Xamar. Madaaradooda waa la kabaa, dhismaha iyo qalabkana halkaasaa laga bixiyaa. Inagu qalab ma helo, shaqaalaheenna waxba lama siiyo, lacag ma helo. Landing feeskana imika waabay usoo socdaan. Landing feeska markay qaataan ay dee one entry visa ka dhigaan, one single entry ka dhigaana, dee wasaaraddu maxaa bay ku jiri? Budget ma yeelanayso, zero budget bay noqonaysaa. 60kii dollar madaarka dadka laga qaaday inayna imika waa kuwa qaatay ee visa ku qaatay. Marka waxani waa steps isdaba socda oo qorshaysan oo civil aviation uu qorshaynayo, aqoon u lihi. Innagana nidaamkao dhan baa inaga qaldan. Wasaaradiina madaar ka shaqaysa maaha. Wasaaraduhu madaarada kama shaqeeyaan. Wasiir iyo wasaarada midna madaar kama shaqayso, uma shaqo tagaan, way shaqa uma taalo. Haddaynu caalamka kale oo dhan iska dayno oo inaanba mathal ka soo qaadan Xamartan agteena aynu nidhaahno dowladda fashilantay iyo dowladda liidata aynu nidhaahno, wasiirkooga duulistu shaqo kuma le madaarka, ma tago, shaqa uma taalo.
Muxuu maamulaa?
Wuxuu maamulaa, eeg, waxay ku kala duwan yihiin hay-adan duulista iyo wasaaraddu. Wasaaradda mandatorygeedu waa short term, waa inta dee dowladda la doortay, 5 sannadood baa masalan dowladdii la doortay. Wasaaradda qorshaheegu waa shantaa sano un. 5ta sannadood kadib dee way iska tegayaan oo dee dowlad kala imanaysa oo kuwo kala imanaya. Marka iyagu qorshe dheer ma qorsheyn karaan. Sidaa awgeed baanay hawadana u lahayn, madaaradana u lahayn, oonay owner u ahayn.
Wasiirku madaar ma dhiso. Waxaan arkaynaa iminka inaan lasoo saxeexayay contract madaarka Hargeysa lagu dhisaya ama lagu cusboonaysiinaya laleeyahay. Wasiir ma dhiso madaar, wasiir ma qorsheeyo madaar la dhisayo. Madaarada waxaa la dhisaa oo la qorsheeyaa hay-adda duulista ayaa qorsheysa oo owner oo leh dee sanadaana qaadato, wax la iska saxeexan maaha. Marka iminka tan taagan dabcan toodaa soconaysa, waxaana ku soconaysaa fiisooyinka adduunka. Tigidhkan qofku goosanaya passengerku, tigidhku waa contract kaa dhexeeya anoo passengerkiya iyo shirkadda diyaaradaha. Aviationkuna waa u dhaxo, waa garsoore oo wixii laysku qabto ayuu solve gareeyaa. Tigidhka contractka waxa ku jira fiisaha, baasaboorkaagu inuu yahay valid, waxaasoo dhan. Waxaa jira nidaam markaa ku xidhan systemkan DCS-ka la yidhaahdo ee boarding passka daabaca. Waxaa ku xidhan system la yidhaha Timatic. Systemkaasi waxaa la geliyaa visa requirementska wadamada iyo passport validitygiisa iyo waxaasa la geliyaa. Ciddii halkaa waxgelisa unba amarkooda soconaya. Innaga kumaba jiro Timatica, kuma xidhnin, contact lama lihin, waxba ma gelino. Marka maxaa shaqaynaya? Dee waxa iyagu geliyeen taasunbaa shaqaynaysaa. Iminka waxaan arkayay in Fly Dubai dadka qaar ku dhegan yihiin. Fly Dubai dembi male, system bay eegaysaa, systemka wixii ka soo baxaa ayuunbay ku shaqaynaysaa. Systemkii baa la geliyey. Innaga qoladeenii wasaaraddu, ileen hay-addii duulista ma jirtee, wasaaraddeenii waxay soo saareen press release. Waa shir jaraa'id. Shir jaraa'id adduunka yaa akhriya? Shir jaraa'id halkuu yaallaa? Maantadan waxaan arkayay shir jaraa'id, waxaan ka arkayay press release kale oo uu wasiirku soo saaray. Hadduu dee siyaasiyiin buu u jawaabayey, laakiin oo dee inta siyaasiyiinta ay isku jawaabayaan wax aniga khuseeye maaha, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa wasiirku wuxuu yidhi waanu ka shaqaynaynaa, waa arrin technical. Fine, waa arrin technical, waan ognahay. Waxaananu u qornay ama kala shaqaynaynaa cidda ay khusayso. Taasi waxa weeye jawaabtii siyaasiga uu u jawaabayay. Anuu passenger baan ahay, tigidh baan goostay, inuu soo dhoofaan doonayaa. Waxaan uu wasiirku ka hadlayana waa visa requirement. Visa requirementna wasiirku xaq uma le inuu iga qariyo. Anuu xaq waxaan u leeyahay visa requirementkan uu qoray inaan arko oon ku bihayso, oo marka systemka DCS-ka passportka swapka la mariyo, saa loo mariyo systemka ayuu ku xidhmaa Timatica. Marka requirementkii baa soo baxaya. Sanadkii hore waxaanu nidhi war ka dagaalamoo diida markii magaca Somaliland sharikadaha diyaaradaha ay ka masaxa ku yidhaahdeen. Masalan, destination Hargeysa Somaliland baa ku qornaan jirtay platformka Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo cid walba. Ka masaxa bay yidhaahdeen. Iyagu dee qorshahan ay wateen, process bay ku jireen. Dadkeenu way iska dhayalsadeen, war ka daaya, war Hargeysa Soomaaliya ay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaa tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Marka maxaa lagu haystaa Fly Dubai? Maxaa lagu haystaa Ethiopian Airline? Hargeysa Soomaaliya, Soomaaliya visa requirement buu eegay, taasaa ku jirta. Maxaa inaga haddaba laynooga baahan yahay?
Waa markaa markaynu u baahan.
Maaha inaynu press release ku jawaabno, maahana inay waxan wax qarsoon noqoto oo la yidhaahdo waa wax technical ah oo aanu wadno. Ma aha. Anu passenger baan ahay, waxaan doonayaa inaan inanka deskiga jooga marka uu yidhaahdo waxaad u socotaa Hargeysa Soomaaliya, ee ana idhaahdo mene, waxaan u socdaa Hargeysa Somaliland, ee uu yidhaahdo visa requirementka lagaa rabaa waa e visa, Inaan idhaahdo no, systemka eeg, Somaliland waxaa ku jirta visa on arrival. Waa markii qoladeenu gelisadee ay la xidhiidho, ay nidaamka adduunka ku xidhanto, markaa xaq baan yeelanayaa. Laakiin imika wasiirku xaq aniga iguma le shakhsi ahaan inuu igu yidhaahdo waxaanu wadnaa wax technical ah oo waanu process baanu ku jiraa. Ma dhici karto taas. Xaq baan u leeyahay inaan ogaado, itus weeyi. Xaq baan u leeyahay halkeed gelisay, aan akhriye, aan xaqayga ku doontee.
Waaya qoyan Muuse, hawadeennii sidee gacanta Somaliland lagu soo celin karaa?
Hawadeennii gacanta Somaliland waa lagu soo celin karaa, waa simple.
Halkaa xukuumaddii dhagaha lahaydna ha dhegaysato.
Number one, inay ka timaado go'aan siyaasiya oo halka ugu sarreysa dowladdii waa inay horta timaadaa oo go'aankaa la gaadhaa hawadeenna inaan soo ceshanin. Then stepka labaad waa in hay'addii duulista la sameeyaa oo wasaaraddu halkeedii ku noqoto oy shaqadeedii bolisiga ahayd qabataa ee short termka ahayd. Hay'adda duulistu markaa waxaa looga fadhiyaa inay ICAO iyo IATA la xidhiidho, dad la dhiso technicala, dacwad ay gudbiyaan, loo yeedho ICAO, hawadeenni aynu claim garayno. Waynu claim garayn karnaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaynu qalabkii ugu hooseeyey, bal inta ugu hooseysa dee horta inaynu doonano oo aynu dhisanno oo aynu adduunka la xidhiidhi karno. Waxaa jira nidaam lagula xidhiidha adduunka, isku xidhaa network, isku xidho platform oo la kiraysto oo SITA la yidhaa. Inaynu systemkii ku xidhanno, inaynu la xidhiidhno ICAO. Xataa Nairobi regional office bay ku leedahay ICAO. Inaynu dee la xidhiidhno, aynu contact la samayno, aynu nidhaahno hawada iyadii mashkiladaasaa ka taagan. Mid kaleynu samayn karnaa oo very simple ah: hawadeenna diyaaradahayna dul maroo dhan waynu xidhi karnaa.
See loo xidhi karaa?
Waxaynu u xidhi karnaa qofka dhulka joogaa powerka wuxuu leeyahay inuu hawada yidhaha layma soo dulmari karo. Iminka waxaynu leenahay markaynu dee dhisano raadiye hagaagsan, aynu dhisano, aynu kula hadallo oo FIC diyaaradaha aynu kula hadalno. Iminka waxa yaalla waa raadiyii yaraaya ay ka tagay, ay ka tagtay ay ka berigii ay joogtay. Waxba laguma soo kordhin, wasaaraduhu waxba ma soo iibiyaan, meeshu waa iska dee qalab baan ool iminka. Laakiin horta bal intaynu la hadallo diyaaradihii, inaynu dhahno this is Hargeysa, lama soo dulmari karo. Diyaarad walba way kaa leexan. Diyaaradahan insurance bay ku jiraan. Adduunka in hawada laysku qabsado lama ogola. Haddaynu ku qabsanno iminka, iyagoo yaacayay noo imanayaan, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyagoo yaacayay noo imanayaan. Diyaarado billions iyo passenger baa ina dul maraya. Safety and security baa loo baahan yahay. Ma dhici karto haddaynu ku qabsanno inayna diidaan. Laakiin innagii baanay inagaba soo gu'in weli, siyaasiyiinteenna kamay soo gu'in hawadeenna aynu la soo ceshay, aynu la soo noqono. Horta ha ka soo go'o.
Waaga maxaa xala, Muuse, gabagabadii?
Waxa xala dee horta inaynu wax isweydiino oo aynu nidhaahno 35 sannadood bay iminka Somaliland gaar u taagan tahay. 35-kaa sannadoodba wasaaradda duulistaynu lahayn, meelna maynaan gaadhin. Qalab ma hayno, shaqaale tababaran ma hayno. Iminka madaarka Hargeysa dadka ka shaqeeya qof laysan haystaa kuma jiro. Adduunka qofaan laysan haynin madaarada kama shaqeeyo. Laysankana yaa bixiya? Civil Aviation Authority. Civil Aviation Authorityna mabaynaan dhisin. Marka xalku waxa weeye in inta laysku yimaado la ururiyo dadkii aqoonta u lahaa waxan, oo laga bilaabo 35 sannadood dariiqaynu ku soconnay wuu qaldanaa, waanaynu ka leexanaa. Sidaynu kaga leexanaynaana waxa weeye adduunka oo dhan, all over the world, Xamar ka soo qaad, Ethiopia ku xigsii, Kenya ku xigsii, anyone, cid walba nidaamkan ay ku shaqaysaa. Dee nidaamkan adduunka ku shaqeeya aynu ku shaqayno.
Markaynu foundation kaa samayno, hawadeena waynu doonan karraa, waa easy. Lacagtan laynaga qaadaya ee aynaan waxba ka qaadanayne ee dusha maraysana waynu heli karaa. Madaaradana waynu ku horumarin karaa, inagaa dhisan karaa. Laakiin dee lacagteeniiba ma joogto, lacagteennii waa la qaataa, dad kalaa iska qaataa. Mid kalena meesha way ku jirtaa oo ay ku fashilmayaan oo aanay Xamar ku diidi karin. Xujada hortaagani waxa weeye, imika waxaynu safe ku nahay oo Ilaahay nagu nabadgeliyey, accident yar baan ka dhicin waddankeenna. Hadday diyaarada wax ku noqoto madaarkaa Hargeysaad, yaa imanaya baadhaya, yaa nabadgelinaya dadkan, maxaa loo hayaa? Civil aviationka Xamar dee waxba uma hayo, ma joogo meesha, they are not on ground. Marka waanu xukunaada horta ay leeyihiin waa been, waanay caddaanaysaa.
Waa su'aal. Wasiirkiina isagaaban safri karin oo e-visa u baahan, miskiinkan maxaad u dhibaysaan? Muxuu qaban karaa? Muxuu adiga ku dheeriya?
Doonan karaa hawadeennii, wax alla wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Ay ka inooma diidana dadkeena qaar baa yidhahda laynama aqoonsana. Hay-adda duulista ee caalamigihii kuma xidhna wax la yidhaahdo aqoonsi. Political recognitionku waa shay, muxuu ahaayey, hay-adda duulista iyo nidaamka ay u shaqaystaana waa nidaam kale, waa shay kale.
Waa hagaag.
Waynu doonan karnaa, easy.
Gabagabadii barnaamijkeena, fariinta ugu dambaysa halkaad bulshada u marinaysaa maxay tahay, Muuse?
Wallaahi bulshadeenna waxaan u marinayaa laba fariimood. Fariin horta waxaan u marinayaa dadkan reer Somaliland ee maalmahan cabanayay ee madaaradan Dubay iyo strandedka ku noqday. Kuwa iyaga waxaan leeyahay.
Intaa waynu dhegaysano, waa markuu leeyahay tigidhadiina soo sawira, xaq baad u le, waa dacwoon kartaan camal, lacagtiisana waa laga soo celinaya.
Bal Filsanay, isku filanay ku yar soco. 34 sannadood ka bacdi, adiga laftigaagu inaad markaad caqligaaga fiiriso, haddaan aqoontiiba lahayn, ma waxaynu dhegaysanaa madaxdeennu inaynan arrintaa fahansanaynba? Anigoo aan waxba ka aqoon dowladnimada iyo siyaasadda ayaan marka intaanan wax kalaba dhaqdhaqaajin meelahaa diyaarsan lahaa marka ugu horeysa. Bal arrintaasaad u aragtaa arrintaas qalad
Dee asagu 61-kiibabu ninkani kasoo qabtayba ilaa xilligan aynu joogno.
Cidlaan garaacayne, cidlaan cidla siyaasiyiintiina meereysanay, cidlay joogeen, cidla.
Hay-adan u madaxa bannaan la duulista iyo hawada ee shaqada kule arrimahan maba inaan samaysan buu ku yidhi. Ma fahantay? Marka in adeer, anigu waxaan leeyahay ninkaasi wax badan buu oo shacabkiisa la wadaagay, wax badan buu maaragtay on dad badanoo wax badan ogeyn baa wax badan maanta ogaaday. Warbixintuu ninkaasi bixiyey, dad badan oon wax badan ogeyn ayaabaa xog halkaa kala soo baxay oo xog badan ka helay. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda talada haysa maanta iyo aqoon-yahanka Somaliland meel kastoy joogaanba inay intay goori goor tahay laysku yimaado, waayo haddii de laynagala wareego maanta waxaynu wax ku carqaladaynaa baynu haynaaye, berri toole waxaynu wax ku carqaladaynana heli mayno, dee automatic baa wax walba loola wareegaya. Marka intay goori goor tahay ee wax gacantaada ku jiraan, inta laysku yimaado, ninkan iyo rag badan oo kale oo aqoonteeda le baa lasoo helayaay in maaragtay shaqo laga galo arrintan, hawl laga galo oo arrintan lagu dhaqaaqo ayaa muhiim ah. Wixii aad qarsataana way ku qarsadaan baa la yidhi. Waxa la qarinayo ee dalka iyo dadkana damage ku ah, guuldaradana u horseedayana la iska dayo, shacabka loo sheego wixii jira. Shacabka maalintii dhawa, berigii dhawaad maxaynu ku ogaanay? Diyaaradii dee la celiyun baynu wax walba ku ogaanay. Ma horeynu wax u ogeyn? Hore waxa maynaanu ogeyn. Laakiin markii laynagu yidhi diyaaradihii waa laynaga celiyey hawada soo gelaya fadhiisanayay iyo waa laynagu joojiyey, ayaaba inaadeer shacabku wax ogaadeenba. Intii hore hoose waxba maynaan ogeynba, waan ka dhaga xidhnay. Marka muhiimaddu waxay tahay iminka iyo haatan dee ha la gaadho hawshu intay dhowdhowdahay, ha la qabsado waan lee, gacanta ha lagu soo dhigo insha Allah.
Waanan ka baxay, naader.
Maasha Allahi, su-aalaan idin weydiiyo dhammaantiinba: maxaa dowladda iyo madaxdu waxan shacabkeennu ogaaday horey ogeyde, hadday daacad ahayn maxay idinku sheegi waayeen? Maxaa shacabka looga qarinayey?
Horta anigu waxaan jecelahay inaynu eeg.
Xaqiiqaanu kuu sheegnaa, dhegeyso. Dad halugoyn ma wixii tala iminka inoo been.
Dee maya. Inaadan Tala guud inaynu ka hadalaa fiican.
Mise wixii hore? Ma waynu ka hadli doonaa, waynu ka hadli doonaa fashilantay.
Haya, adigu eed baad sidaa inaadan dad gaara la doonayso.
Eed ma sido, eed ma sido, eed ma sido.
Aniguna eedda waa necebahay.
Eed ma sido, cidna eedayn maayo. Eg, haddaanad eedda eg, haddii qabyaalad iyo qoy qof aynu ku eegno, waxba arki mayno, indhabeelayna oo waxaynu indhabeelle.
Waheedhe, arrintani 34 sannadood bay ina haysatay. Siyaasiyiinteenna oo dhan, Cabdiraxmaankaa maanta joogaa wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha guurtiga golaha. Isug inaadeer, isug second, isug. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha baarlamaanka. Wuxuu joogay hay-adii sharci dejinta, 12 sannadood buu haystay. Muxuu isagu wax uga qaban waayey? Isagaaba halkii sharcigu ka soo baxayay joogay.
Waan kuu soo wadaa.
Eeg, adigoo Kulmiye iyo riwaayad iyo dad halkan ku
May, waan kuu soo wadaa, waan ku Dhegeyso si fiican si aad wax u fahanto.
Haye. Haye.
Waxa weeye, inagu markii hore Soomaaliya waxay ku jirtay dowlad burbursan oo aan sharci lahayn, hay-addaasa inoo haysay shaqada.
Qofkan quurinaya muugeliya.
Maasha Allah, Qofkaa quurinaya.
Hay'addaasa Dhegeyso.
Quurinaya. Naba naba naba.
Ayaan
Signal buu dirayaa.
Eeg, dowladdii way iyaga sharci waxba may lahayn, hay-addaasaa inoo haysay oo waxaynayna siin jirtay markii waktigii hore.
Dee maxay inoo siinaysay? Eeg Sow inaynu sharciga doorana may ahayn?
Ii sugdee. Ii sugdee. Inaad dhegeyso, Soomaaliya dowlad kama jirta, innaguna waxay noo jirtay markay dowlad noqdaan baanu wada hadlaynaa.
Wari.
Yay, dhegayso, dhibaatadu meesha ka dhacday markay dowladdii ay heleen shariifkii waynu wada hadlaynaadii.
Adigu maxaa dowlad? Eeg, anigu eeg halka aan u socdo booyinka Eeg, inaad Soomaaliya dowladnimo la sugto maxaa kugu qasbayay adigu?
Eeg, waan kuu soo wadaa, ay dhegeyso. Waxaa inagu qasbayey madaxdii Somaliland joogtay, sidii Maxamuud Aadan ba sheegay, may ahayn wax islahayn weligin dhalinyar ahaanaysaan, waa noolaanaysaan, iyagina qaar ka yarar bay sii tareerameen. In Somaliland qaran jira noqoto way yar yihiin waxa doonaya, ilaa iminkana way yar yihiin. Taa ku biyaacab.
Inaan muudka gal waay, waad mahadsan tahay.
Mid ha kuugu dara, maasha Allah, waan ka baxayaa.
Inaad bay aragtidayda eeg, anigu aragtidaydan ka hadlaya.
Hal aragtaa kugu daray, hal daqiiqo eeg. Waxaan ku yidhi inagu mar walba waxaanu haysanaa buu ku yidhi wasaaradda duulista iyo hawadu inay maad aragtay waxaan maamushaan, anagu weligeen ba u haysano ku leeyahay, siyaasiyiintiinuna saaba u haystaan. Waxaana waa laba kala madax bannaan buu ku yidhi. Wasaaraddu waa siyaasad buu yidhi, wasiirka iyo madaxweynaha la doortay 5 sano markay joogaan waa la bedelaa buu yidhi, laakiin hay-addu way jirtaa oo agaasimuun baa laga bedelaa. Innaga programka dheer lama samayn. Hay-adda duulista hawadu waxay qaabilsan tahay buu ku yidhi madaaraday qaabilsan tahay, wasaaradduna gaadiidka sida diyaaradaha, fiisayaasha, wixii technical kale iyaduna qaabilsan tahay. Innaga wixii baa isku kala dhex yaallo, weli laamiga kala saarnayn. Xukuumaddii hore iyo tu joogta iyo tu soo socotaba weli ma kala saarayaan buu kuleeyahay. Inta intaas isku jirta buu kuleeyahay, wixiinina bannaanka laga qaadanaya mar walba.
War horta eeg, iminka waa anyway, eeg, hadda gacantaa lagu dhiga hadda, anyway waa layna qabsado. Midhka keliya ee dadka aan doonaya inaynu ka hadla waxa weeye, ma waxaa ileedihiin ilaa iyo 91-kii markaynu dalka waynu xoraysana. Markii dalka la xoreeyey, sow in shuruucdiisiina la xoreeyo may ahayn?
In yaraan kugu daree.
Eeda iikaadi, halkaa aan dhamaystee. Eeg, markii dalka aynu xoraynay, sow in shuruu eegada eeg, waxaynu xoraysanay hub, waxaynu xoraysanay magaalooyinkii existan maynu sharci maynu xorayn, laakiin waxaynu xoraynay, maxaan ku sheegi karaa, eeg, waxaynu uun xoraynay
Xoreynaya dhulkii iyo hawadiiba.
Iyo dhulkii bay noqonaysaa dee.
Iyo baddii, saddexdaa waan
Markaa maxaa laynooga baanaa? Sharciyadii inaynu xorayno. Eeg, sharciyad
Tii badda iyo tii beriga way sameeyeen.
Inta Qunaynu ka tagnay. Inta qunaynu ka tagnay.
Markaa eeg inaadeer Eeg inaadeer, ila dad wax bartadoo aqoon labay ahaayeen. Eeg, marka ilaahay Soomaaliya meelaanu la hadalla ma joogno. Soomaaliya dayuusad inay ahayd oo markii horena ku inqilaabtay way garanayeen. Maalinta ay kugu caqliyaysatana inaanan lagu naf laguu gelayn way ogaayeen. Sow may ahayn madaxdeennu in ay doonaan sharciyadeennii oo ekaawo markaa la xisaabtamaan oo yidhahdaan, "War anagu peace and love baanu nahay"? Markii hadibidkay 94-kii wixii ka dambeeyey, ila dagaal dambe waddanka kamuu dhicin, sow in sharciyaddii waddanka la doono may ahayn?
Haa, weliba
Waa si walaalay muurka yara galbal.
Waxaa jirtay xilli ay xaalad culus ku jirtay Muqdisho oo inaga gacanta laynaga soo gelin lahaaba hadday doonan lahaayeen.
Wahaa, eeg, aniga laftigaygu, eeg, ila anigaan wixii aqoon u lahayn haddana eeg inaadeer, eeg hadda haddaan iminka idhaahdo, bal masalan simbeli meel yar baan idka tusay, haddaan iminka idhaahdo harqaan baan tolaya oo anaan irbadii dunta gelin idhaahdo waan tolayaa, miyay maantaba waan ka dhararararac siin karaya, laakiin wixii iima tolmayo, maradii iyadoo sidii u kala furan un baan soo qaadanaya.
Inta quray ka tageen waa sidii waa saddexda wadan wadan laga xukumo waa bad iyo beri iyo hawo.
Meesha waxba ma dadka waa lala gooyaye.
Inta quray ka tageen waa intaa maantayna qabatay. Cid walina way ogeyd, runta markaan kuu sheegayo.
Marka ama waxaad leedahay madaxdeennu way ogey?
Dee nimankan experience bay ahaayeen. Cid aan hadda maxaan waa hawadeena sidaan loo ogaan inaynu inagu xukuniyo in meel kale laga xukumo.
Ujeedamay lahaayeen, eeg, ujeedamay lahaayeen.
Ujeedaday lahaayeen Ilaahay baa garanaya.
Maasha Allah, tan waxay la mid tahay war isgaarsiinta oo kale imiga eeg.
Annagaa garanayne, waana doonayn inaad maqasho. Ee dhegayso.
Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, xaajigan
Dadka masha Allah. Ujeedaday lahaayeen ee Cigaal lahaa ee Siilaanyo lahaa, nin quraa diiday, Daahir Riyaalu ahaa oo yidhi wada hadli mayno. Markay xitaa Daahir Riyaalena wuu yidhi markay ilaa ay dowlad noqdaan
Adigu inaadan wada hadal bay kaagaga dhigtay. Eeg inaadan dhibaatada jirta.
Maya, waxa lagula sugayay mar, eeg, qodob quraa jira, waxa lagula sugayay markay dowlad noqdaan. Imik markay dowlad noqdaanna wax walba lagu wareeji, maxaa hadhay?
Dee maya, eeg inaadeer, ifahan inaadeer, adaan Soomaaliya
Ee ninkanu halkan dhow buu ka hadlayaa.
Eeg, ninkan wuxuu ka hadlayaa halkan dhow. Eeg, inaad in yar isug bal.
Ayadu waxay taagan tahay markaynu dowladdaba qabsanay maxaa hawadeena dhigay maanta kusoo sugan?
Markaynu dowladda qabsanay, Raggii qabsaday dowlad Somalilandna may doonayn, iminkana dooni maayaan.
Yaan doonayn.
Amar bay sugayeen intay dowladda
Marka ayaan doonayn bal noo sheego.
Hadalkaynu yar kala sugno.
Eeg,
Waan idin dhegaysananaa, waad sidii shimbiruhunbaad yuuya yuuya waa bal maasha Allah ina hor marba qof dee mike siyo bal time u qabo.
Waayo, waan Inaadeer, anigu inaadeer su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, eg, su-aashaan halkaa iminka nin inan baanu ka dhegaysanay maanta warramay, qof waliba waa soo dhegaystay.
Kuma adigan arkaye.
Wuxuu inagu yidhi hadalkiisu, wuxuu yidhi sidaynu dalka u xoraynay inaynu sharciyadeennana u xoraynay ahay. Eeg hadda maxaa maanta qof walowba caqli baad leedahay, haddii aynu Somaliland doonaynay, siyaasiyiinteennii ilaa iyo 91-kii soo joogtay maxay dalka sharciyadiisa u xoreyn waayeen? Marka 91-kii laga yimaado ilaa iyo 94-kii intii ka dambeysay, dagaalkaa maanta inagu dhacay mooyaane, peace and love baynu ahay. Intaan Soomaaliya inagu baraarugin, maxaa sharciyadii wadanka loo raadin waayey?
Anagaa ugu horaan hadlaya, anaa ka jawaabaya inaadeer oo ugu horreeya ka baxaya laba kelmadood ku
Inaadeer waan 10 jeer baad ku noqotay adigu, waxaad oo wax kalead ku wareegaalaysanaysaa.
Maya, iga dhegayso.
Dee mee adiga dhibaata ku haysata.
Labada kelmadood iga dhegayso, ama qaado ama ha qaadan.
Dee Yahay inaad dhibaata ku haysta, hadalkaan dhameeyo isug.
Aan ka jawaabo.
Anigu waan necbay qofka degdega. Inaad hadalkaan dhameeyo isug. Waxaan ku idhi adigu waxaad ku wareegaalaysanaysaa Soomaaliya lala hadlaayay, oo Soomaaliya maxaaba loola hadlaya? Miyaynan markaynu dalka qabsanay ee 94-kii ka soo gudubnay ee dowladownay, haddaynu ekaawo la xidhiidhno, sharciyadeenna doonano, ma khasabaa Soomaaliya inaynu sugaynay? Maxaynu Soomaaliya ka sugaynay? Daahir Riyaalaa dooni kari lahaa, ina Cigaal baa dooni kari lahaa, dowladdii Silaayaa dooni kari lahayd, tii Muuse baa dooni kari lahayd. Adigu ilaa tii Siilaanyo ilaa tii Muuse waa intii laynagu soo baraarugay, laakiin intii ka horreysay ee aan la baraarugin oo Soomaaliya dowlad noqonin, maxaynu inagu ekaawo ula xidhiiri weyne, sharciyadda u doonan weyn, haddaynu dal madax bannaan doonayno? Anigu su'aasha anaa yidhi, anaa ugu horreynaya, hadal waaye.
Aan kaaga jawaabo. Anaa ugu horeynaya.
Haya.
Waxa weeye ilmaadeerayaal, inaan inay jawaabta haddaynu isdiidsiino waa karaahiyo.
Kow.
Maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay, madaxweyne ugu horreeyey ee Cigaal wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya markay dowlad noqoto baanu wada hadlaynaa.
Marka maxaanu ka wada hadlaynaa? Bal hadday tahay maxaanu ka wada
Waxaanu ka wada dowladnimadii iyo cirkii iyo hawadii iyo wax walba.
Marka ina Cigaalma wuxuu u haystay Soomaaliya sharciyad inoo haysa?
Anigu ahay weydiin, isagaad weydiinaysaa.
Maya, eeg ujeedada, eeg, maya, eeg, waa dadkoo dhan baan weydiinaya, Soomaaliya sharciyadda miyadaa inoo haysay?
Aan ku dhameeyo jawaabtayda, aan ku dhameeyo jawaabtayda.
Su-aashaa laftigeeda.
Daahir Riyaalaa bedelay. Daahir Riyaale halkuu shaqo tegi lahaa ee hawada soo wareejin lahaa ee wixii dowladda samayn lahaa, wuxuu yidhi Xamar baan ka warsugaya intay dowlad noqonayso. Waxaad maqli jirtay oo buuxa markay dowlad noqdaan baanu wada hadlaynaa. Marka dowladaha ay
Eeg su-aashaa ka jawaab, eeg su-aasha calaamad.
Ma ay doonayn qaran Somaliland. Haddaad Rusilan yaan doonayn, ina Cigaal baan doonayn, Daahiriyaalaan doonayn. Muuse Biixi ma garan karo inuu qaranka wuu doonayay baa la yidhaahdaa, wuu ku dagaalamay arrintiisu meel, laakiin meel cidlaa buu yimi Muuse Biixi Ciro meel
Su'aashii ay gabadhan maasha Allah ay weydiisay Jawaabteedii ma garanayo unbaad kusoo gebagabaysay kolley.
Muuse meel cidla Muuse meel cidlaa yimi Muuse meel cidlaa yimi.
Laakiin may doonayn.
Waanan jawaabayaa.
Inaan muud iska gal
Jawaabaan hayaa, jawaabaan hayaa, maanta oo dhan waad ku doodasay.
Inaan muud iska gal, okay, inaan muud iska gal.
Nimankan halkaa laynagu waday nala doonayeen.
Inaan muud iska gal, okay, waad aad baad umahadsantahay.
Anaa yar ku soconaya, maasha Allah.
Waa ka dhacayaaba.
Lagaa soo horreeyay waniyow dadkan qaylo badan weliba la muud gala. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, iiga jawaaba.
Waa fahmay, anaa ka jawaabaya, dhegeyso.
Soomaaliya lala hadlaya, anigu uma baahni. Ay midda kale ninka igu odhanaya Soomaaliyaynu sugayn, Soomaaliya miyadaa sharciyadda inoo haysay? Bal falanqasro ku soco, Sakariya kugu xigaya.
Horta waan wada salaamayaa dhammaantiinba, inamada soo fuulana waan u sheegaan. Horta ninkaasi wuxuu ka hadlay maanta wax weyn buu dhawaajiyey. Dowladeenna maanta joogta wixii hore uu dhacay, waxaa u yaalla shaqadaas u qaban lahayd dadkii aqoon-yahanka ee hawada yaqaana Somaliland meel walba joogeen inay u yeerato iyo dad caalami karaysato wixeegii lasoo dhiraandhiriya. Taa dowladda looga fadhiya, taa waan ka baxayaa. Tan kale, sharciyadda caalamiga dalka markii lasoo galay, waxaanan u dhageystay Maxamed Saciid Geyse, 99kii bay tageen wadanka la dhahdo Yemen. Cali Cabdalla Saalax ee Allah u naxariista wiil noolaa, waftigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way wada kulmeen. Madaxweynaha wuxuu ka yidhi, waan ognahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waad naxnaxdeen oo nala kaftay. Markaasuu yidhi, arigaad naga joojiseen, carab haddaad tihiin baan cunno, arigii baan ku naxnaxnay. Markaasuu yidhi, maxaad maanta u socoteen? Markaasuu yidhi, waxaan rabnaa inaad nacaawisiin oo Jaamacadda Carabta nagala hadashid, Cali Cabdalla Saalaxow. Markaasuu yidhi, waftiga Somaliland dad wada af carabigaad u yaqaana bay haayeen buu yidhi, af carabiga ku wada hadalnay. Wuxuu naga yidhi buu yidhi, horta arrinkaasi buu yidhi waa issue Jaamacadda Carabta u yaalla, Yeman baa kala go'asa buu yidhi haddaad maanta saanaad u socotiin. Kow, Suudaan buu kusoo daray, Libiya kusoo daray iyo Iraaq. Markaasuu yidhi, mid baa nii bannaan haddaba waftigiinan haddaan talana siiye buu yidhi, kursigii Soomaaliya wuu maqan yahay, Jaamacadda Carabta kaalaya, shir baa Masar ka dhacaya, waa nacsuumayaa, waana nii doonaya, kursiga ku fadhiista, inagu qaata, fanaanay weydiiyey, anaa iga soo qaaday bur wadannada Khaliijkan jaarka nahay, inaguna kursiga saa ku qaata, qarnimadii Soomaaliya inagu saa ku hogaamiya intay kuwa kala soo noqonayaan. Tii dib baan dadkiina la soo tashaday buu yidhi. Madaxweynuhu soo noqday, arrinkii dadkii markuu la tashaday waa lagu dhici waayey buu yidhi, faraha laga qaaday. Tan hawada mid haddaan niigu daro, horta maanta 34 sano dalka hadduu jiro, haddii uu madax bannaani helay, hadduuna helinna dalka Somaliland maanta dagaalkaasi waana lagu haynayaa. Dagaalkaasi horta nagama joogsanay, taa ku biyo cabba. Maalintaan dalka xoraysanay waan isdhiganay, waxaan isnidhi cidba dagaal naguma haysta, dadka nabadgeliya. Dagaalkiini lagu bilaabay ilaa maanta wakaa nagu socda, wuuna nagu socon doonaa. Taana wanaa niyadda gelisiin. Mid kalena waa niigu daraya, sirdoon baynu inagu leenahay caalamka. Sirdoonkeennu dalka shacabku unbuu ka shaqeeyaa, u hanjabaayo, dalka dibadaha kama soo shaqeeyo. Wixii dalka anti ku ah, wixii dalka anti ku ah dibadda kama soo qaqabto. Imiga qorada yar Yuhuudda waad aragteen, national securitygiisa wadanada shisheeye kasoo dagaalantaa. Markuu sirdoonkaagu dibadda ka dagaalamayo, dibadda iska ilaalinayo, gudihiisa looma soo galo. Inagu saan difaac ugu jirna 34 sannadood, wataana loo yimiday, hawadiina laga qaatay, gobolladeennii qaar gacmaha laga saaray. Dee markaa dalkeenu maxay siyaasiyiinteenu ka shaqaynayaan hadday dalkii sirdoon ilaaliyo u samaynayn, haddayna u samaynayn dad maad aragtay dalkii?
Marka iikaadi falanqasarow, ma waxaynu imika nahnaa ilaa iyo 91kii madaxdii iminka xaajigani wuxuu yidhi eega dalla, waxaad moodaa eeg wuxuu ina Cigaal iyo wuxuu ku dhegan yahay Allah raxmi raaxmiin iyo wuxuu ku labadaa marxuun ee dhintay buu ku dhegan yahay. Okay, Cabdiraxmaanna waa daacad buu halkan ka ammaanayo, waan agtiyo sabaati buu u samaynayay. Cabdiraxmaan laftigiisu dalka 12 sannadood buu guddoomiye ka ahaa, guddoomiyihii guurt golaha baarlamaanka ahaa. Hadduu Cabdiraxmaan isaga laftigiisu dalka daacad u ahaa, halkii sharciyadda laga samaynayay buu joogay, muxuu sharciyadda ugu baadi dooni waayey Somaliland?
Nin Yurubna deganoo shuruucna bartay waa jaamiciyana u haayay ku dar welibana.
Eeg, bal eeg riwaayadda aynu isugu sheekaynayno, eeg, daacad ma nihin, maalinba nin baynu sidanaa, tuurta ku sidanaa. Anigu waxaan isleeyahay realitiga haddaynu ka nimaadno, anigu waan qabaa ina Cigaalla waqti baa u saamixi waayey, Silaanyana waqti baa u saamixi waayey, Muusena dee gacanba lama siinin. Anigu waan is odhan karaa runta markaynu ka
Eedo, in yar aan ku socdo bal, in yar aniguna
Maya, dhegeyso, eeg, nalama daynayo, taa ku biyo cabba waa ina dagaalka.
Bal in yar aan ana yaro falanqeeyo.
Isug inaadeer, eeg, waxay aan ka hadlaya waxa weeye sharciyadda marka lahaa Soomaaliya meel aan la hadalla ma joogto.
Iminka markii Daahir Riyaale laftigiisa uu lahaa, muxuu sharciyadda dalka u baadi dooni waayey? Haddaan I know inaan Soomaaliya meel lala hadla aynan ahayn, laakiin inuu sharciyaddii doontay ahayd, ila markaas Soomaaliya meel inaysan may ahayn, inuu sharciyadda inoo baadi doono may ahayn. Ee dalka mise dalkani midda kale weliba Daahir Riyaale waxa la sirdoon buu ahay, muxuu u fahmi waayey isaga laftigiisu halkaa?
Maya, dhegeyso, eeg, waan isdhiganay siyaasigeena kowdhe. Eeg, dalkeennu maad aragtay, siyaasiyiinteennu waa saan kuu sheegay, saan isku dhiganay isku dhigteen, nabaddaabay aamineen.
Eeg, nabadda aamin.
Soomaaliya
Eeg, adiga laftiga falanqasow meel ha ka tegin. Waxaa jira wax shuruuc ahoo ku dabraysa oo ku xidhaysa.
Haa.
Anigu iminka marka aan guri dhisanayo, guriga haddaanan foundationka u dhigin oo eeg, hadda xitaa haddaan doono lacag ma haysto marka ugu horeysa, laakiin foundationka waa inaan dhigaa, maalinba dhagax saaraa. Wadanka sow dhismihiisu maalinba in dhagax meel la saaro oo kale buu ahaa.
Wuu yahay, haa.
Miyaan sidaa loo Sharciyadu sow sidaa maalinba eg, sow maalinba in dhagax la rido oo sharciyadii la baadi doono may ahayn?
Dusha laga bilaabay, haa.
Ma waxaynu ku baraarugaynaa sharciyadii dalka waa layna qabsaday, fiisihii baa la qaatay, hawadii baa laynaga qaatay, waa laynaga xogayo, sharci baa laynagu haystaa. Oo adigu sharciga maxaad u doonan weyday markaad awoodda u lahayd? Marka
Horta waxa taagan ma kuu sheegaa? Maasha Allah, lixdankii tii neesho ma imikana taaganay.
waxaan fahmayno meesha ku jira waa nalalu goynaya.
Balse bal waan salaamaya Waana lagu goynayaa bis.
Maasha Allah, inaa ku yaro socdayn adeere.
Inaadeer waa lagaa soo horreeyey, waayahay, topic wuu kulul yahay. Bal sooba dee haya amaalay muudgal inaad muudadka ma geshid, adigana dhibaatada ku haysata haddii xitaa lagu geliyo waad ka soo baxdaa.
Ma ku socdaa in yar?
Ku soco, ku soco bal.
Maasha Allah, dee anigay xaadirisay goor hore, ma ku socdaa un maaha.
Inaad ninkaas soo booday adaa ku xigi doonee, sug, adaa 5 minute baan kugu xidhaya waryaa, qof walba 5.
Okay, anigu yarun baan taataabanaya madaxweyneyaasha. Ina Cigaal baa laga hadlay. Ina Cigaal waa aasaasihii Somaliland, halkan ii dhig. Daahir Riyaalaha ku xigay. Somaliland oo ukuntay oo xuduudaheedu meelo kasta la taataaban karuu soo galay, wax wuu qabtay, sharcigana wuu yaqaanay. Siilaanyaa soo galay. Ninkan halkan saaxiibka igu xigay Milaisle, Soomaaliya cidi doonaysay. Horta ina Cigaal iyo Siilaanyo Soomaaliya doonaya, taa horta caqli baa Ilaahayna siiyey aynu wax ku garanno. Muuse Biixi baa yimi, Somaliland oo soo bidhaantay oo caalamku hadal hayo, waxyaalo badan u qabsoomeen. Markaasaa la arkay. Eeg horta, marka waxaa kala jira mar lagu arko iyo mar aan lagu arkin. Nimankan labadan liidhare isku xigay mabda'oodu way caddaayeen, inay Somaliland goosanayaanna way caddaayeen, kuwii wax laga saarayeyna way ahaayeen Somaliland goostay. Okay, cadaawad dhinac kastaabaa bilaabantay. Goormaa layna soo galay ee dadkanu ina soo dhex galeen, dadka laynagu dhex yeeshay ee waddankeena la dhex galay? Waa markii uu joogay Igaro madaxweynahan, madaxweynihii kasii horreeyey Farmaajo. Haddaad dib ugu noqotid, nimankan Hawiye iyagu lacagun bay doonaan, laakiin ninkaasu siyaasad lama odhan karo siyaasi muu ahay. Siyaasi buu ahaa wallahi, wuxuu samaynaya garanaya, caalamkana dad ku leh. Okay, maxaa yimi?
Haye.
Maxaa yimi? Dowladdii eg markaynu ila marba xaal bay taagan tahay. Marka meel kasta ee dadka laynagu samaystay ee Somaliland madaxa laysku geliyey ee layna soo ee inagii aynu ina fitna cinda geel. Waxaa la nebigoo dagaal ku jira baa intuu ciidan halkaa u saaray yiri: "Halkaa ha ka soo bixina haddaynu jabno iyo haddaynu guulaysano." Horta waxaan halkan ka dhacay ama meelaha Somaliland hadda dadku leeyihiin dadkaasaa la ina fitna cinda geel, innagaa isku geysanay. Waxba la isku qarqarin maayo, wax walba waa la ogyahay. Okay, tan baa timi, tan hawada wadankee saddex meelood bay ahayd inaynu ka qabsanno. Waa runtaa, ilaa xilliga maxaa hawadeena halkaa lala sugaya? Been maaha, qof walba wuu yaabi karaa. Saddex meelood baynu ka ahayd inaynu ka qabsanno: hawadeenna, badeenna, berigeenna. Badeenni waynu qabsanay, berigeena waynu qabsanay, taasun baynugu harsanay. Taa waxaa lala sugayey wallahi anigu ma fahmayo. Ilaahay baana og. Dadka dee IQ-ga haysta ama dadka wax falanqeeya waxyaalo badan way u saarsaari karaan, laakiin madaxweyneyaasha soo maray Somaliland daacadu may ahayn. Taa caqliga saliimka iyo qalbiga nadiiftahay ma dhegeysan karo. Way ahaayeen inkastaba awoodooda ahaatee.
Daacad ahaayo, inaa daacad ahaayo Siilaanyo iyo in Cigaal baan Somaliland doonaynin. Waa waxyaabaha
Wax caqliga gala waxaasu ma aha. Muuse Bixina waxa dagaalka loogu qaaday sidaa adduunyada meel kasta looga taagay, nin mabdiisu cad yahay buu ahaa. Wallaahi daan diinta ka baxaa haddaan dagaalkaa lala gelin, dagaal kastaa lala galo, haddaan heer Shixisaaq la gelin, wallaahi wuu ka badin lahaa.
Waa low ninkan qabarsanaaci buu ahaa Eershi Xisaaq muuji gooru ka dhalan doono marka Nebi Ciise imanayuu ka dhalanayaa baan u malaynaya oo diinta loo helinayo.
Way aad baad mahadsantay. Anu su-aashan caawa doonayaa qof kasta aan weydiinaya, Iimaan baan siinaya. Su-aashan dadka aan weydiinaya waxa weeye: 34 sannadood dalka waa la xoreeyey. Maanta nin aad u experience baa hadlay, wuxuu waxay ahayd sharciyada dalkana in la xoreeyo bay ahayd. Okay, 34-kaa sannadood maxaa laynala sugaayey ee sharciyada dalka loo baadi dooni waayey? Maxaa Soomaaliya intay noolaanayso la inoola sugay? Daahir Riyaale laftigiisu in iyo buu yiri Soomaaliya lama hadlayno. Yes, wuu ku mahadsanaa taas, laakiin muxuu sharciyada wadanka isaga laftigiisu nin CID la soo shaqeeyey oo sirdoonaba ka soo shaqeeyey oo yaqaana sharciyada wax ka yaqaana, muxuu u baadi dooni waayey sharciyada?
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? In badan baan fadhiyey.
Okay, waa difaacu, ku soco Iimaan, inankaas ka soo horreeyay, ku soco difaacu. 5 minute baan kuu saarayaa, waxaan diidayaa in cid kasta saacad iska hadasho. Ku soco, ku sii soco.
Kole waan soo koobayaabay. Waxa weeyaan hawadan Somaliland maxaa waqtigan la joogo keenay in hawadii gacanteena ay ka baxdo? Horta hawadu gacanteena 1991-kii kamay bixine, waqti dhow bay ka baxdo, waqtigii dowladdii Siiraanya ee gacanta Somaliland hawadani ka baxdo.
Kamay bixin, waa ninkan maanta ka hadlay, maaragta?
Maayo, maayo, yara dhegeysa walaal, sababta uga baxday baa kuu sheegaya. 1991-kii hawadu Somaliland gacanta kamay bixin, laakiin waqti la garanayo iyo madaxweynihii joogayba ayaa hawadan Somaliland gacanta ka baxday. Laakiin Siiraanyo isagu wax saameyn ah ama wax dembi ah oo uu ku leeyahay, isagu madaxweyne daacad buu ahaa, dalkana daacad u ah, mujaahid.
Maxay gacanta Horta ima Maya.
Walaal, Horta yara dhegeysa inaad ma sidaada in lagu yeelo
Ee kuma dhegaysanayo. Ma dhegaysatay ninka maanta ka hadlay experience-ka maaha?
Horta aan dhameeyo walaal, horta aan dhameeyo de. Qofka lama xukumo, waa la dhegeysta, hadalkiisa loo sii daaya. Marka hadhow toole su'aala dad weydiinta.
Waqtiga ha iga lumin, qof waqtiga iga lumiyo uma jeedo. Anigu ma doonayo waqtiga inaad
Waqtiga kaama lumane, hadalkayga aan dhamaysto walaal. Adu waxaad doonaysaa qof saada kuu yeelo.
Waxna wareeriya dooni mayne. Waa maantaaba laga hadlay, wuxuu ku leeyahay sharciyadda maalintii dhaweyd waxa lagala war hay-adda waxa haysay Ekaawa haysay oo inoo haysay oo dhex u haysay. Ekaawa oo dhex u haysay yaa waqtigan lala waalanaya laleeyahay ina Xaashi baa la wareegay. Ekaawa laga soo wareejo, Soomaaliya markaa la wareegtay. Laakiin dadku waxay moodayaan inagu inaynu hawadeenna gacanta ku haysanay. Wanayo dadkan haddaba
Inaad maasha Allah, ma ku socon karaa?
Inaad waa lagaa soo horreeya, please. Iimaan ma siiyaa? Bal way ku soco, 5 minute ku soco.
Ay, inaad imaan ka hormariyo mahadsan. Inaad hortaag.
Ma fahamsan.
Dagaalka dagaal berri dhulka ah iyo mid badda iyo mid cira baa jira. Somalilandkii dhulka waynu gallo, waad ogtiin waxaynu ka soo marnay. Dadka dhulka xoreeyana waxay ahaayeen dad khimradda dagaalada ama aqoonta dagaalada garanaya. Ta sharcigana dad gaara bay khusaysaa. Sharciga waxaa ka mid a kala bixidda lacagaha adduunka laga kala qaadanayo hawada, waxaa ka mid a caymiska ama badaha. Yacni Soomaaliya markay meesha ka baxday.
Waqtigaad iga qaadaysaa su-aasha aan ku weydiiyey. Meeqar baad jafaysaa? Waana markaa qof qar jafo waqtiga iga lumiyana uma jeedo. Ku soco.
May, inaad waxa weeyaan, eeg, waxa weeyaan innagu halkaynu ka khaldannay waxa weeyaan qaybta sharcigaynu ka khaldannay. Dowladaheennii isdambeeyey ma qof walba waxba ma khaldi karo. Wasiir yaroo meel loo magacaabay oo 2 sano ama 3 sano meel fadhiyana inaad waxba ma khaldi karo. Laakiin system
Isaga iyaga laftigoodana wax khalde, eeg, inaan iyaguna waxay qaldeen way jirtaan qaar ka midii, laakiin dhibaatada ina haysata sharcigiiba maynu baadi doonanba.
Waa qodobka meesha yaala, waayo waxa loo Somaliland waxay u samaysanay inaynu wasiirku qani noqdo, inaynu xoolo ku samaysano, inaynu iska arrimaan dadka gudaheenna ah aynu ku kala macmacaasho. Inaad waa sidaa, qof quri ma khaldin. Wax sidee loo waaye sharciga markay soo saxeexayeen hawada sare ina Xaasha iyo gruubkiisu, see loo waayey in waxaan cilmi baaris lagu sameeyo consequenceska ama dhibaatada ka imanaysa ama cawaaqib xumada ka imanaysa? Waayo adduunyada ma dhacdo dad horta waa la khiyaameeyo. Midharka lagu khiyaameeyo waxaa ka mid ah dadkeennan, xitaa madaxdeenna oo dhan waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho Soomaali, dad Soomaaliyeed oo walaala ah. Dadka Soomaaliyeed waa isku kelmadahan oo dadkeenoo dhan baa majority qalbiga ku haya. Soomaaliyana waxan way ku raadgadataa, way ku shaqaysataa oo way ku khiyaamaysaa.
Oo waa waxa la odhanayo shisheeyaanu ka soo qaadana. Aniga shisheeyaa maxaa iga galay? Anigu waxaan rabay qodobkaa
Waa la qiyaamay karo.
Qodobkaa inaad waxaan taagnaa Soomaaliya maalintaynu kaawo wada tagnay ee kaaway eeg, iyadaa dan lahayd, adna dan baad lahayd. Waxay adduunku wuxuu ku yidhi horta Somaliland wax ku kala baxa. Kaawa way qabatay oo way howlgaraysa. So kaawa waxay samaysay baa ka fiican waxa Somaliland samaysay. Way kaawa way diiday, labadii qoleba way u diiday, iyadaa gacanta ku haysay.
Sax bay Laakiin ma laga yaabaa inagu eeg inaadeer eeg midhka aan baadi doonayo dadka in yar baanu isla helaynaa.
Nairobi bay xaruntood ya.
Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, inagu se aynu 91-kii nidhi annagu waanu la soo noqonay wixii dee Soomaaliya la odhan jiray dib baanu ugala soo noqonay sharciyadayadii. Ma ahayd inaynu dunida markaaba loo yaro eeg jileec badni ha jiro in aynu markaa ile Soomaaliya markaa mayd bay ahayd inaynu dardar gelino oo dalka markaa shuruucdiisa la baadi doono oo ekaawo la doodno oo sharciyadii wadanka la soo noqono. Ilaa wadan afar ilaa wadan 60-kii wadankaa haddee baydike ku biiray baynu ahayne, muay ahayn wadan wadanka ka go'aye, mise waxayba u haysteen waanu ka gono goosataanu nahay waxaanay shubaan bayba inoo haysteenba.
Inaadan waxa dadkeena 80% waxaa ku jira macal madaxweyneyaasha ku dar Soomaaliya si walaalnimo leh oo ehela oo qaraabo leh oo wada daaq leh oo wada noolaansho leh inaan ku kala baxno. Adduunyadan cidisaa kuma kala baxdo.
Inaadan Soomaaliya waynu naqaanaa. Eeg, wixii hore Soomaaliya inaga soo maray miyaynan waxbaba ku qaadanaynin? Eeg.
Dee waa khaladaadka jira. Walaal inaadan maasha Allah waa khaladaadka jira.
Waxa u naxariistay Cigaal markaad khudbadiisa dhegaysato, wuxuu yidhi xitaa aqalkii aanu jiifjiifnay baa intii naga dareeriya yidhaahdeen xoolo dadweyne waaye, dareera, waa la xidhaya, waa la qafilayaaye, soo dareera.
Waa run.
Isagoo le haddaad giddigii wada tagtaan waan idinka hadhaya anigu, miyaad dhegeysan?
Inaadan dhinacigaan eeg horta nimanka reer horta mid Soomaaliya qofka kole waxaan u malaynayaa labaydaan dhaqmine qof reer Soomaaliya ka yimi xitaa shacabkoodu waa dad problema musuq maasuqa, waa dad ballamaa ku xun, waa dad aan axdi lala geli karin. Iska daa dowladooda.
Anigu waxaas Eg inaad waxaas oo dhan la waynu naqaanay, wayna yaqaaneen. Anigu inaadan cudurdaan khiyaano yaqaanaan, fatuud taas laftigeedu way yaqaaneen. Wixii inaga soo maray bay garanayaan, dowladnimadeennii halkay dhigeen bay garanayaan. Ina Cigaal ninkii ka hadlayey ee yidhi yacnihii markiiba waanu nidhi waa ti xitaa ay inqilaabka qorsheeyeen. Maxay dardar sharciya loo gelin waayey dalka? Sow in dalka
Way kala waa feker, waa marka dadkeenu ay khalad meesha ka saareen. Problemka wasiirka maanta maaliyadda loo magacaabayo, ka arrimaha dibadda loo magacaabayo, ka dastuurka, ka arrimaha bulshada ma u qalmaa? Marka markuu u qalmo wasiirkani ayuu ka soo shaqaynayaa wuxuu u baahan yahay.
Dadku waxay cunaan un baynu rabnay, khalaas.
Waa intaa, absolutely naadir. Qodobka muhiimaddu waa eeg madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo.
Inaad tuugtan iyayna hor joogine hana qabadsiiyeen Soomaaliya, been yaynoo sheegine.
Dee waa munaafiqiin in Xasan Sheekh xukumana ma rabaan oo aynu bareeraan, because Soomaaliya haddii la aado
In lagu kaco maryaa lagala baxo miyaynan ahayn markaa waxaan inoo jooga meesha.
Inaad Sooma inaad reedhe Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka haystay wax awood leh gobol wuxuu magacaabaya gobolka Barasaab. Barasaabkaa ka awood badnaa marka loo eego dee si dadka koley maanta jooga. Dadkani ma yaqaanaan shuruucda. Eeg, markaynu inagu khaladnay shuruucdaas baa la khalday, daloonimadeenniina waa lagu ciyaaray, dadkeenniina waqti baa laga lumiyey. Ta labaadna maanta soo dhibaata ma taagnaa dowlad fadlayaasha ee bartay ma garanaysaa hawada ee cilmigaas haysta uma yeedhayso. Waxay u yeedhaysaa dad saaqidiina oo magaaladan Hargeysa fadhiya ama qurba ka soo noqday oo xoogaa lacagoo yaroo bilaasha rabaa inay meesha ku qaataan. Intaasay rabaan inaad runta marka laga hadlo.
Waaye.
Waa ka xuma.
Aad baan uga xumahay inayna habsa 34 sannadoodna habsaamiyeen oo shuruucdeedii aanu xaq u lahayn cidnoo doontaan weyne. Iimaanay, soo dhawow, soona gaagaabiya hadalka. Iimaanay ma joogtaa? I think Iimaan waa busy. Okay, Iimaan hadday busy tahay ya weynanta amaan.
Soo daadiyey. Dee soo daa. Soo daa inaad.
Dee Inaad maya, waad hadashay in badan baad hadalka ku noqnoqotay. Adigu Cabdiraxmaan baa tuurta ku sidataa.
Ma wallahi inaan ku sida lay soo daadiyey haddaba haddana waa
Maya, inantaa iyo inankaa saraan siinayaa, suluu baan siinayaa, dabeedna inantaa dhumiisha baan siinayaa, dabeedna waan ku siinayaa. Soo dhawow, suluu.
Meeshan qaranka cid difaacda lagama jecle, adiga mooyaane, maasha Allah mooyaane.
Suluu, soo dhawow, waad maqlaysaa waxaan ka hadlaynay. Okay, Suluyo, miyaadan joogin? Muudka waad ka baxday, hadalkaaga lama maqlayo. Domation.
Ha, asalaamu calaykum. Way maqlaysaan?
Ha, waad hadalkaanu ka hadlaynay, waad maqlaysa.
Aad baan maqlay, waadan salaamayaa. Su-aal aad iyo aad wanaagsan weeyaan. Anigu haddaba saan u arko, maybe sax tahay, maybe it's wrong. Waa run. Anu waxaan idhi markii horeba dowladda la sameynayay waxay ahayd inaan marka horeba aynu ku heshiino waxaynu wada leenahay, Somaliland wada leedahay, iyo waxaynu kala leenahay. Taa xataa lama samaynin. Laakiin haddana markii dowladnimada lasoo galay, markiiba Cabdiraxmaan baa qabsaday, waa kii dagaalka la bilaabay. Dad baa bilaabay dagaal, dowladdiisi waa saas, waxba may samayn. Waxaa yimid inaciga, dagaalkiibaa sii socday, dastuurkii baa la bilaabayey, daakhilkii baa laga shaqaynayay, waqtiba may helin. Isagiina cumrigiisu intaasuu ku dhammaaday. Waxa yimid Riyaala yimid, meeshii oo qasan buu isaguna yimid. Waa run, waxay ahayd inay noqdaan rag karti leh, laakiin ogow, mar kastaba saan anigu u arko, qofna yuu xasaasiyad qaaday, innagaa dhulka lugaha isa jiidaynay, socodkeennu iyo awooddoona ha yaraato, laakiin haddana innagaa isjiidaynay oo innaga dhexdeenna dad baan aanba rumaysnayn inay Somaliland inay istaagto ama aan aaminsanayn. Waxaa timid dowladdii mujaahidka, Allah yarxama, Siiraanye. Siiraanye intuu isagu una xanuunsanin.
Walaal Dimension, hal daqiiqo walaal, bal maasha Allah waxaad ku darsataa topiga haddii la dhahdo waan kaa baxayaa. War isgaarsiinteenuna waa la mid, waana laga haystaa. Kaarkiina kuu sheegay waxa kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed waa NIRA la yidhahdaa, iyo Somali Community East Africa Soomaaliya ku biirtay, Sawaaxiliga laga dhigayaa af Soomaaliga afka koowaad ee Geeska Afrika lagaga hadlo. Soomaaliya way soo qaadatay, innaguna mishinkan waa ku jirnaa. Waarna salaamaya.
Waayahay. Masha Allah.
Sii soco Walaalay, inantii hadalkii may dhammayneen.
Waayahay, waxaa timid dowladdii mujaahidka, Allah yarxama wayakfir lah. Intuu isagu una xanuunsanin si wanaagsan bay u socotay, laakiin isagii naftigiisa inqilaab lagu sameeyey. Way idinka arkeen wasaaradoodii iyo ictisaam iyo balaayadii waxay sameeyeen, iswada rideen. Lugtaa la jiidayay mar kastaba dowladaheenna, innagaana jiidaynay. Markii dambena wuu xanuunsaday, waxaa timid dowladdii ina Biixi.
Halkaa markaad marayso commissioning, waxaa jirta golo sharciyadeed. Waxayna golaha sharci dejintaynu leenahay. Golayaasha sharci dejintu iyaga laftigoodu xaq ma u lahaayeen dalka sharciyadiisa inay dejiyaan oo baadi doonaan? Sharciyada ay dejiyaan ma kuwa gudaha unbaa mise waa kuwa inaan outba way xaq bay u leeyihiin inay dejiyaan?
Ha, waa run. Waana kula soligan kula ma aha. Waynu ka gaabinay, laakiin gaabistiina waxa ugu noogu jiray gudaha. Una fiirso, ma doonay afka inaan ku dhufto. Yaa min waktigii la bilaabay ileen imanka innagaa lugaha isjiidaynay, waxayna ka ayna aada u xoogsatay markuu mujaahidku xanuunsaday ayaa ictisaam iyo kuwii ay soo baxeen. Waxay noo timid tiyoo dunidu qarxay, dunida la buuxo ayay timid dowladdii Muuse Biixi. 5 cisho isagoon joogin, 5 days, ayaa buur la koray. 7 sannadood ayaa la qayliyayay oo meel kastaba, dad kastaba, China, Jabuuti, cadow oo dhan, cadowga gudaha, ka dibadda, wax kastaba la isugu tegay. Maxay shaqeeyaan? Waana run, waxay ahayd inay ka badiyaan bay ahayd, waanu doonayn inay ka badiyaan.
Ma ahayd inay ma ahayd. Eeg, waxyaabaynu u baahanay. Eeg, waxaa jirta, eeg, haddaad tidhaahdo guriga adaan foundationkii hoose dhisin, roofkaan saaraya, waa qalad. Inagoo aan uga madax bannaanayn sharciyadeennii inaynu ictiraaf doonaaba qalad ahayd.
Waa sax, waxay ahayd
Adigu in yar shaarka ma ka qaadaa?
Sug yara, sug walaalo, aan dhamaysto.
Si wacan baan wallaahi shaarka uga qaadaya.
Laynka suga, laynka suga.
Waayo
Maya, gabadha ha dhamaysatay, suga dee.
Daqiiqad weeyaan bas, daqiiqad.
Marka anu waxaan leeyahay taagteenu way yarayd. Nimankii nasoo xukumayna way doonayeen, laakiin si fiican ma uga shaqaynay. Dowladdu ma aha nin qura, nin qura ma aha, waa waxa dowladda kuda jira. Laakiin waxaan kusoo xidhayaa imanka, anigu uma jeedo dowladdana xun, imanka ayaad moodaa inaynu inagu caalamkiina bartay, inaynu soo yara kacnay, inaynu jaanis leenahay. Maraykanka goormaynu ogaa? Isagaa baynu oga walaa isagaa interest nagu ahaaba, caalamkuba interest naguma ahayna. Meel Soomaaliyadaa dhimatay ee failureka ayaynu ahayn. Markaynu soo jaaniska leenahayna, bal imanka bal idinku suuraddan inaynu ku jirno u fiirsada, markaasaad fahmaysaa. Maasha Allah, si fiican ba maskaxdaada u shaqaysaa. Imanka oynu jaanis leenahay iyo halkaynu taagannahay dowladeedna iyo
Oo jaanis haysanaa waxay tahay hadda mar haddii e-visa lagugu soo rogo, sharciya lagugu fuliyey, maxaa ku haray?
Maya, caalamka jaanis baad ka haysataa, laakiin adu maad shaqaysanin. Suuraddan unba adu waxaan ku leeyahay aad baad u fahmaysaa. Bal eeg hadalkayga haddii la fahmayo. Waxaan ku leeyahay dowladihii hore tegey ma ammaanayo, waxay lahaayeen qaladaad waaweyn, ma garatay? Laakiin waxaan ku haddayna qalad lahayn, dowlado xuma inama yimaadeenba. Waxaan ku leeyahay anigu jaanisyadii hore aynu lahayn ayay tani leedahayoo markaas halkaa inala maray. Marka waxaan ku leeyahay sax weeyaan, taagteenu way yaray, laakiin mar kastaba waxa qaladka weynaa ee joogay ah innaga cadow dowlad ina soo martay oon cadow lahayn inaga gudaha ah, oon lugaha aynu jiidaynin, oonan la keenaynin rag kolba lagu keenayo qabyaaladii waxba aan garanaynin oo lugta la jiidaynin maba jirto. Tan ayaan lugta la jiidaynin, tan joogta lugta lama jiidayo. Waa laga wada aamusay inay duusho. Bal ha duusho, waa taas, ha duusho, waa taas.
Yaa anaa ka
Baqay dee inay markiiba
Sug inankaas suluu soo bod. Suluu baan hadlin, iimaan baan hadlin, waxaan hadlin ii galo geopolitical, markaasaad adigu hadli doontaa. Okay, waayo suluu dee inaan mabay hadlin wallahi.
Anigu maan hadlin eedo, in yar ii sii daa aniga 4, 3 minute.
Waad hadashay.
Waaya.
Please, suluu soo bax.
Iga raali ahaada, iga raali ahaa walaalo, iga raali aho, wallahi waan degayaa. Bas maasha Allah baan la hadlayaa. Maasha Allah, halkii aan kaala hadlay maalintii hore anigii adiguba ka hadalnay, dhegayso caawa. Ma fahamtay? Waad fahmaysaaye.
Haye.
Waxa wada qaladka ah iminkaad dhegaysan doontaa, waanaan ka baxay.
Waay.
Calaykum, ma maqashaa?
Ha.
Ma maqlaysin iminka?
Hay, waad maqlaysay wixii aanu ka hadlaynay.
Haa, waa maqlayay. Waxaa ka hadlaysay su-aashaasina waa su-aal fiican oo 30 sano ka hor in la isweydiiye ahayd. Nasiib daro may iman. Anuu laba inidu kala qaadi. Mid waxaan u arkaa ninka siyaasiga Somaliland oo incompetent ah, wax garasho la'aan, aanay rabin inuu wax sameeyo. Ta labaadna waxa weeye kelmadan haynu qaadanay democracyda la yidhaaho. Democracydu dhibaatay leedahay. Waxay u fiican tahay dadka iyo ummaddu markay korto ee dhaqanku ee garanaysa xeerkooda, laakiin 5 sano kuma filno ida xeer loo sameeyo waddan, ummadda la kobciyo, dhaqaalo la sameeyo, wax la sameeyo. Marka democracydaasi han qaadanay ee Somaliland ha qaadatay iyo ummaddan baabaaday ee aan haysan, tacliintu ku yar tahay, sharciyadu ku yar tahay, wadannimadu ku yar tahay, maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan raamsadaa ay ku badan tahay, qabyaaladu isku dhex yaacsan tahay, ayaa madaxa ka waalay. Kii aliya kii iraaha wax samee, shantaa sano gudaheed wuxuu ku dhammaysanayaa 2da sane ugu horeysa wasiirada siduu u sii lahaa, kan sii kan sii loo eryanayo, 2da sane ee kale siduu kursigiisa u ilaashan lahaa. Taasi waa kow. Teedada labaad, anoona midna u eegayn, siyaasiga Somaliland welidii umuu fikirin ummaddiisa inuu wax u qabto, liannahu wuxuuna garanayn uuna aaminsanayn inuu isadu waddanhu yahay, inuu noqdo, inuu waddan noqdo, inuu ummaddiisa meelhu gaarsiiyo. Waxa qureehu fahmaa waxa weeye inta dhararka sankiisa uu leegyahu eegaa, wax dheer ma eego. Waxaa taa markhaati kaada ah dad badanoo waxaan arkaa anuu reer Somaliland oo markay doodaan ku odhanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa khaladkaa sameeyey. Waa suurtagal, wax buu samayn karaa qofka bini'aadamku. Haddaa wax samaynaysid umaa khalad samaysaa, laakiin imise qof baa ka dambeeyey madaxweyneyaal iyo wax walba khaladkuu Xasan galay, maxaa loo sixi waayey? Marka waxay ka dhigan tahay reer Somaliland inay diyaar u ahayn sharcina ma rabaan inay doondoonaan, waxba ma rabaan inay doondoonaan.
Waa maxaa cunaa, maxaa liqaa, maxaa raamsadaa. Marka wax walba waa siyaasida. Siyaasida Ilaahay iska saartiin, iska qabatiin. Hubkuu helana waxa weeye qabyaaladda oo uu iskugu diraa dadkan.
Adoo hadalkaaga marinaya, eeg, waxyaabaha anigu aan la yaabanahay waxa weeye, waxa la yidhaahdaa had iyo gooraale, anigu ina Cigaal cid eedayso amaan arag oo isaga laftigiisu jaanis buu helin, laakiin dadka inta badan dowladdii Ilaahay u naxariistay Siilaanyana waa la eedeeya because wadahadalka Soomaaliya ay furtay, inkasta oo dee Siilaanyo siduu ka waday iyo siday u dhacday aynan isku mid ahayn. Okay, waxaan doonayaa dhinacna khasaare way inagaga keentay, dhinacna faa'iido way inaga keentay, laakiin marka aynu isu miisaano keebaa badnaa? Khasaaraha inagu keentay baa badnaa. Waxa weeye iminka habeen Muuse ka hadlayo, ka sheekeynayay, wuxuu yidhi, yacni Tukriga markiina lagu wada hadalsiinayay, Tukrigu wuxuu moodayay dowlad ka go'ayso Soomaaliya inaanu nahay, laakiin markaanu sharciyadayadii hor dhignay, u sheegnay, wuuna fahmay. Anigu waxaan leeyahay in la wada hadlaa khalad may ahayn, laakiin haddii in laga yaabe in dad qaab qaldan u adeegsaday. Imika halkan qaar baa halkanna ii saaran baa kusoo qoray dowladii Kulmiye, yani waa mashaakil wogtay in xanuun inagu dhaco. Okay, waayahay, ma laga yaabaa, eeg, dowladii Riyaale waxa la hadaa, iyadu waxay tiri in iyo Soomaaliya lama hadlayo. Okay, waa fine, mayba xumayn. So Riyaale nin isaga laftigiisu innaga bal qoladan dee jabhaddii, yacnihi niman trauma kusoo dhaco, dagaala soo galay oo dhibaato badan soo maray bayba ahaayeen. Markii dambena dagaalo gudihii xitaa qabsadeen. Riyaale laftigiisu ma seegtay in uu bal sharciyadda uu maaragtay baadi doono? Ma lahaado inuu sharciyadda inoo baadi doono marka hore ee kata waxa weeye dalka marka la xoreeyey sharciyadda laftigeeda xoreyn bay u baahnay. Maxaynu Soomaaliya in lala hadlo ama Soomaaliya mayadaa sharciyadda inoo haysay? Sharciyaddeena ma Soomaaliya jeebka dambe ku sidatayo, dabeedna aynu sugayno inta ay noolaan doonto jeebkeeda laga soo saarayo?
May, sharciyadeeda inooma ahan iyadu, reer Soomaaliya iyakaa haystay, laakiin iyakaana doondoonin sharciyadda. Waa idaa barataa ha doondoontid maxaa ida khaldan. Marka siyaasiga Somaliland waanida kale wuxuuna garanaya weli haataa inay Somaliland wadan jiray ahaan jirtay. Marka waa ida xeerkaada xalkaa ka doonaysa.
Daro.
Daahir madaxweynuhuna shaksiga waxa weeye ninba waxbuu xeerad ku dheeryahay. Daahir ayaa wuxuu ahaa nin sirdoona, sirdoontu wuxuu garanayay xoog buu u adkeeyey, laakiin waxaa seegtay oo huwaayey inuu doondoono sharci rag yaqaanahu soo kaxaysa u dhiibo, halkuu Maxamed Xaaji Maraacigaal uu sameeyey oo hu u yeeray ninkii Suudaanida ahaa sharciga yaqaanay ee sharciga inta yara jajaban haynu haysano maanta sameeyey. U baahnaa ida la saxo, la kakabo, lagu eego, la eego maxaa nada khaldan, maxay biirinaysaa, lama samayn. Taasi samaysteeda waxaa hor joogsta ani aragtidayda waa dimuqraadi inaan kuu sheegay 5ta sano haynu qaadno oo ku yaraatay ida wax la sameeyo. Ninkii madaxweyne
Maxay kii uu hagaajin lahaa shantii sanaa ku yaraatay?
Shantii sanaa ku yaraatay. Marna wuxuu doondoonayaa wasiirada iska aamusiyey, odayaashii, suldaanadii, marna wuxuu dadaal isdadaaloo 5ta sane soo noqo ayuu ku habsaamaya. Taasi waa taa.
Aad baad u mahadsantay. Soo waxaan doonayaa
In yar baan ku darayaa Siiraanyo tiisiisaan ku daray Axmed Maxamuud Siilaanyo, wax Ilaahu naxariistay. Waxaan aaminsanahay anuu ahay Maxamuud Siilaanyo qof garanaya siyaasina horta nin weyn waa iduu garanayay wuxuu u socday. Siyaasaduna marba waxa weeye waa xarig yaroo lagu dul socdo marmarka qaarkood, waqtigana wuu adkaa waadaasi. Markaa wuu garanayay ani aragtidayda inuu xariguu ku soconayo markuu ka degi lahaa iyo markuu meeshuu ku gaari lahaa. Laakiin nasiib daro ani waxaan ila tahay aan u arkay inuu cudur ka soo gaaray oo dee tii Ilaahay u timid oo laga hoos faa'iidaystay. Taasaa ani ila tahay. Waa raali.